يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال. يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال. وساقت سما نقيعا طاف فتكا بالرجال، جيلنا أضحى أسيرا لوحوش لا تبالي. كم تعاطى من حشيش، كم تعاطى من حشيش، ولإفيون تصالي. يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال.
Daawadayaal, kusoo dhawaada program khaas ah oo aan uga hadli doono dhibaatada haysata bulshada Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhaqan guud ahaan iyo sida loo xal loogu heli karo.
وحبوب خدرتهم حولتهم كالبغال.
Su-aalo badan ayaan ka weydiin doonaa, culimo ayaa ila joogta. Waxaa dhinacayga midig fadhiya Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Waxaa kaloo isna inala jooga Sheekh Axmed Nuur oo ah imaamka Masjid Abubakar Seattle. Sheekh Maxamed Idriis Axmed waad wada taqaanaan, waa sheekha culimada Soomaaliyeed ugu caansan ayuu ku jiraa sheekha, waana gudoomiyaha ama gudoomiyaha guddiga fulinta golaha imaamyada ee Waqooyiga America, waana sheekh caalim ah Soomaalida aad u taqaano. Sidoo kale Sheekh Axmed Nuur waa imaamka masjidka weyn ee Abubakar Seattle Washington, Soomaalidana aad ay u taqaano, muxaadaraadkiisana meelo badan aad ka daawateen. Caawa programkan waxaan culimmada ku casuunay inaan ka hadalno sida bal xal aan ugu heli karno dhibaatada baahsan ee haysata Soomaalida kusoo qurbaha meel kastoo ay joogaan. Su-aalo dhowr ayaan ka weydiin doonaa dhibaatooyinka sida lagu xalin lahaa. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo dhinacayga midig fadhiya. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka hore mashaakilaadka haysta dadka Soomaalida ee ku nool qurbaha, ama Yurub ha ahaato ama ha ahaato Maraykanka ama weliba wadamo badan oo qurbaha ay ku nool yihiin, dhibaatooyin fara badan baa haysta. Adinkana waxay tihiin ragga culummada ah ee Soomaalida maanta ay ku tiirsan tahay, ee maraakiista u dhisay, ee badbaadintooda ka shaqeynaya. Dhibaatooyinkaas faraha badan ee Soomaalida haysta, qaar waxaa jira badda ku daatay, qaar qurbaha intay yimaadeen maaragtay dhibaatooyin fara badan qurbaha ay kasoo gaartay, sida carruurtii oo ka dhuntay iyo khilaafaad qoyska dhexdiisa ah. Arrimahaas sidee xal loogu heli kara waa isla, sheekh?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waa ku mahadsantihiin walaal Xasan Sunni, adiga iyo ragga idinkala shaqeynayaba TV-ga. Mushkilooyinka haysta bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool aad bay u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo oo hadda hadal kooban laguma soo wada dhamaystiri karo, laakiin waxaan dhihi karnaa mashaakilaadkaasu dhinac walbay leeyihiin. Dhinaca diinta mashaakilaad bay kala kulmaan dadka qurbaha jooga ee Soomaaliyeed ee dhulkoodii kasoo barakacay, taasoo ah diintoodii inay halis ku jirto, sababtoo ah waxay yimaadaan bulshooyin ka tiro badan oo aan la diin ahayn. Mushkilaadka kaleeto oo ugu waaweyn waxaa ka mid ah mushkilaadka ubadka oo ku koraya bulshooyin iyagii aan la diin ahayn, la dhaqan ahayn, kana fog dhulkoodii iyo diintoodii iyo luqadoodii iyo dhaqankoodii. Sidoo kale waxaa ka mid ah mushkilaad xagga qoyska ah oo labadii isqabay ee dhulkoodii deganaa marka ay soo barakacaan oo dhul qurba ah ay yimaadaan, waxay la kulmayaan xaalado ka duwan xaaladihii dhulkooda markay ku noolaayeen. Marka iyaduna waa mushkilaad kale oo qoyska ah, mushkilaad dhaqaale iyo mushkilaad xagga waxbarashada, dhinac walbaba way leedahay. Laakiin wax walba xal bay leeyihiin oo haddii laga gaashaanto, dadkuna Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan, asbaabtii ay ku badbaadi lahaayeenna ay qaataan, wax badan ayaa la badbaadin karaa insha Allahu tacaala.
Mashaakilaadkaas ma laga yaaba inay ka mid yihiin, waxaad arkaysaa magaalo ay ku nool yihiin dad Soomaali ah oo tiradooda lagu qiyaasi karo 40,000, laga yaaba in masjid uu ku yaallo, masjidkaas weyn waxaa laga yaabaa in jimcada ay kusoo tukato kale 2,000 oo ruux, dadka kalena waa maqan yihiin. Marka dadka masaajidadii ka fogaada ma la dhihi karaa dhibaatooyinka halkaas ka yimaadeen?
Waa la dhihi karaa, sababtoo waataan sheegay oo mushkilada xagga diinta bay ka mid tahay.
Qofka muslimka ee dhulka muslimka marka uu joogo wuxuu helayaa bey-ad ugu kaalmeyneysa diintiisa inuu xafito. Wuxuu helayaa masaajida badan oo ku hareereysan. Wuxuu helayaa dad walaalihiisa muslimiin ah uu dugsado oo diinta ugu kaalmeeya. Laakiin markuu joogo dhul aan muslim ahayn, masaajiduna ay ku yar tahay oo inuu qofku isagu raadiyo mooyaane aan meel walba ku olayn, taas waxay u baahan tahay qofkii inuu markaa isagu dadaal bixiyo, masaajidii aado si uu diintiisi u xifdisto. Marka taas ayaa keenaysa in marar badan dad badan ayn masaajidadii ku xirnayn, ayna imaanayn. Waxaana dhihi karnaa dadka masaajida ku xiran ayuunbaa dadka ka badbaadaya.
Sidoo kale Sheekh Axmed Nuur Macalin oo ah imaamka masjidka weyn ee Seattle, Abubakar Seattle. Sheekh, marka hore program kusoo dhawow, adoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sheekh, waxaad tahay imaamka Masjid Abubakar ee Seattle, waana masjid aada u weyn. Dhibaatooyinka dadka Soomaalida ee ku dhaqan aad imaamka u tahay ee haysta maxaa ka mid ah magaalada Seattle?
Alxamdu lilah, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka hore walaalaha miidiyaha oo Somali TV iyo Alyaqiin, Alakh Xasan Sunni. Runtiina waxaan nasiib u yeelanay reer Seattle ahaan inay nala joogaan labada qayboodba oo Soomaaliya TV Alyaqiin oo maanta adduunka dhan laga wada daawado inay yihiin masaajidka Abubakar iyo ardaydiisii. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadweynaha ee na fiirsanaya oo dhan. Xasan, su-aasha aad weydiisay oo ah dhibaatooyinka Soomaalida, runtii dhibaatooyinka aad bay u badan yihiin, waa sidii sheekhu uu sheegay, Sheekh Maxamed, wayna tiro badan yihiin. Maanta waxaad oran kartaa fartii aad qaadaba Soomaalidu dhibaatadeedu aad bay u badan tahay. Waxaan farta si gooni ah ugu fiiqi lahaa gaabka u dhexeeya dadka da-da yar iyo dadka waaweyn oo ah waalidka, oo thaqaafadii iyo culturekii ay dadkaas yaqiineen waaweyn, dadka da-da yar ayna iyagu waxba ka garanaynin. Marka taana waxaa ka soo baxay isfahmwaa labada qaybood ah. Marka taas waa arinta runtii aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan ka yarayn iyaduna khilaafaadka qoyska oo iyaga naftoodu xagga dhaqankii lagu yaqiinay wadankan dhaqan ka duwan loogu yimid. Taasina waxay keentay inay isku dhacaan wax badan qoysasku, furiinkiina uu bato oo mushkilo soo baxday ay noqoto. Marka waxaan isleeyahay waa qaybo waaweyn oo kamid ah mushkilada jirta.
Waa mahadsantaha, sheekh. Waxaad sheegtay in ay dhibaatooyinkaas ka mid yihiin khilaafaadka qoyska oo kale. Arrintaasna aad baa looga hadlaayo, way soo noqnoqotay, Sheekh Axmed. Waxaana hubaal ah in maalin kasta lagu keeno keesas ku saabsan khilaafaadka qoyska, hooyo iyo aabiyo dhibaatooyin dhex ka dhex dhacaan. Dhibaatada ugu daran waxay soo gaartaa carruurta. Marka mas-uuliyadda yaa iskala had leedahay, isleedahay, ma aabaha mise hooyada?
Waxaa la oran karaa mas-uuliyaddu horta waa mas-uuliya mushtaraka, waa laisla leeyahay. Ilmaha halkan jooga marka qaar waxaad arkay iyagoo u fikiraya sidii qof aan wax qiyam ah iyo wax diina ayna celinaynin, oo wuxuu rabaa ilmaha iskuulka la dhigta qaabku isagu u fikiro oo kale inuu u fikiro, sidaasuu isku dayayaa. Taasina waa mid fog oo maaragtay ka fog islaamkeenni iyo diinteennii. Odayga ama hooyada waddankeenii ka yimidna wuxuu rabaa inuu u fikiro sidii ilmihiisii oo tuuladii uu ku dhashay kula nool oo kale isaguna inuu u fikiro. Marka labada qolo marka aad bay u kala fog yihiin. Runtii culimadu dee arrintaa kama gaabiso oo xallin tiro badan bay ka galaan, la talin bay galaan, maarata isu jiidid ayaa la wadaa. Waxa ay culimadu wadaanna maanta runtii waxaa la odhan karaa waa dadaal aada iyo aada u weyn, oo dadaalkii ay maanta wasaarado ay qaban lahaayeen ama dowladda ay qaban lahayd. Waxaan isleeyahay hawsha culimadu habeen iyo maalin ay u taagan yihiin ayay iyaduna noqonaysaa. Jazakum Allah khayr.
Haddaan usoo laabto Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, waxaad safarar ku kala bixisaa wadamada adduunka oo dhan oo dadka Soomaalida ay ku nool yihiin. Dadka Soomaalida aada booqatid dhammaantood ma leeyihiin maraakiis iyo masaajid ay ku yimaadeen, mise qaar waxaa jira aan lahayno?
Alxamdu lilah, horta waa Ilaahay mahadiis oo dadka Soomaalida ah oo yimi qurbaha sanadihii dambe oo qaxu dhacay waxay kaga fiicnayeen dadkii hore oo qurbaha soo aadi jiray oo tiro yar oo kooban ahayd, ama tacliin ama shaqo soo aada. Waxay kaga fiicnayeen dadka dambe dad saxwadii gaartay oo dacwadu gaartay bay ahaayeen.
Waxaa kaloo la dhihi karaa ducaadii ayaa la soo qaxday oo la timi dhulalka Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo Africa intaba. Taasu waxay keentay marka meel kastoo ay tagaan dadkii Soomaalida ahaa in dadkii ducaadda ahna ay la socdaan, taasoo keentay in markaa laga asaaso masaajido iyo maraakiis islaamiya meelihii Soomaalidu u soo qaxeen oo Maraykanku ka mid yahay. Marka Ilaahay fadligiis weeye taasu, waxyaalaha Ilaahay ummadda ku badbaadiyey weynaa maraakistaasu door fiicanna way ka qaadatay. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa waa sababta ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddaa soo qaxday ee soo dhex gashay ummado badan oo xagga diinta iyo dhaqanka iyo luqadda iyo dhinac walba kaga duwan, waxa ugu weyn oo Ilaahay sabab uga dhigay inay ku badbaado diintooda iyo dhaqankooda waa maraakista islaamiga ah. Masjidkan Abubakar hadda aynu joognay ayaamahan Seattle uu ka mid yahay. Waxaan xusuustaa sanadkii 90 iyo 90-kii, 98-dii in budligiisii hore la bilaabay. Meel yaroo kira ah bay ahayd, dadka lagu ururiyo, ardayda lagu dacwada loogu maaratay, dadka loogu akhriyo, dugsiga lagu dhigo. Kadibna markaska weyn oo 3da malyan ah baa ka soo baxay, ummaddu maanta muctamaraad ku qabsanayso. Ilaa 18 markasoo waaweyn oo saasoo kalena Maraykanka hadda Soomaalida way ku leedahay, sidaasoo kalena Yurub, Ingiriiska iyo waddamada Scandinavianka iyo Africa iyo Australia, saasoo kaleeto ayay maraakiis ugu leeyihiin Soomaalidu. Waa jiraan meelo ayan kulahayn oo weli aan maraakiis waaweyn laga asaasin, laakiin inta badan alxamdulilah in ka badan 150 markas ayaa ku taala maanta meelaha waaweyn qurbaha ee Soomaalidu ay degan tahay. Taasina waa fadli Ilaahay. Maraakistaasuna saan sheegay waa asbaabaha ugu weyn oo Ilaahay ummaddan uu ku xifdiyey diinteeda wey.
Aad iyo aad, jazaak Allah khayr. Sheekh, waxaa jira dad Soomaali ah oo qaarkood xabsiya ku jiraan, qaarkood dhibaatooyin kale ay haystaan, oo laga yaabo dhibaatooyin fara badan inay isku jiraan oo sharciyada waddamadii ay ku nool yihiin xataa aan qaarkood haysan. Dadka Soomaalidana waxaa weeyaan waa dad 100% muslimiin oo culimmada aada ugu kalsoon. Laga yaabo inuusan tukan qofka Soomaaliga, laakiin haddana markuu qof sheekh u yimaado aad bay u qadariyaan. Ma isku daydeen inaad dowladahaas ay ku nool yihiin la xiriirtaan oo dadkaasi dhibaatooyinkii maaragtay looga qaadi lahaa, oo dhinaca siyaasadda xataa aad kala hadashaan oo dowladihii ay ku hoos noolaayeen aad kala hadashaan?
Alxamdulilah, nacam. Dabcan dowladuhu hadda way kala siyaasada duwan yihiin, laakiin maraakista islaamiga ah ee Soomaalida ee qurbaha joogta ama laga sameeyey waxay u quntaa dhammaan wixii bulshadaas muslimka ah lagu ilaalin lahaay oo dhan, hadday noqoto inay mathasho xagga dowladaha iyo xagga arrimaha yani ay jaaliyaddu u baahan tahay, hadday tahay xagga diinta, hadday tahay xagga tacliinta, hadday tahay xagga arrimaha qoyska iyo heshiisiinta, hadday tahay xagga qadaaya. Waxaan kuu soo qaadayaa tusaale, masalan maraakista qaarkood waxaan ogahay in qadaayaga dadka ay kala xukumeen keliya ay gaarayso boqolaal oo register leedahay oo meel lagu sajilo oo lagu qoro ay leedahay, heer ay gaari karto dad wax kala dilay inay kala xukunto, diyada u kala qaado, kala badbaadiso, colaada badbaadiso. Iska dhaaf qadaayaga kaleeto oo xagga tijaarada ama businessyada laysku qabsado kala xukunto, oo maxkamad uu noqdo masjidkii kala xukunto oo dadkii Ilaahay xukunkiisa ula xukun tagaan. Sidaas oo kaleeto xagga dowladda iyo hay'aadka wixii ay xalin waayaan oo dhan inay maaragtay maraakistu ay uga noqoto. Waxaan xusuustaa markii Soomaalida qaxootiga ah ee la yiri dalalka dibadda baa loo qaadaya, gadood ay sameeyeen xeryaha ku yaalla wadan Afrikaan ka mida, wuxuu ahaa dalka South Africa. Markii jamciyaadkii iyo waxyaalihii kaleeto communitiyadii waxba ka qaban waayeen, dowladdu waxay la soo xiriirtay ilaa xafiiska madaxweyne lagala soo xiriiray maraakista islaamiga ahayd oo sida hay'adda Majlisulbayaan oo dalkaas oo kale ku taala, ay masaajidii markaa gurmadeen oo iyagii maaragtay dadkii dejiyeen oo maaragtay dacwo u fidiyeen oo maaragtay wixii nasaaix iyo ay u baahan yihiin ay siiyaan. Marka masaajiddu dhinac walba waxay u taagan tahay loona asaasay dhinac walba inay ka haqaabtirto mujtamacan muslimka, dadka Soomaaliyeedna inay ku xirnaadaan oo ilaashadaan ayaa loo baahan yahay. Wax badanna way ku bixiyeen Ilaahay subxana wa tacaala fadligiis, rag iyo dumarba xoolahooda ayay ku dhiseen oo ku sadaqeeyeen masaajidaas, waana inay ilaashadaan oo wax kasta oo u keeni kara maraakistaas dhib u keeni kara ama inay xiranto keeni kara ama in maaragtay qalalaase la geliyo keeni kara inay ka ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay oo ay ilaashadaan maraakistaas oo ah badbaadadii ay doontii ay ku badbaadin lahaayeen.
Su'aasha kale haddaan kuusoo raaciyo, sheekh, waxaa ka dhisan wadanka waddamadan qurbaha, gaar ahaan Maraykanka oo kale, golaha imaamyada Oo laga yaabo in dad badan oo Soomaali haddana daawanaya ay ogyihiin wanaagga ay qabteen oo masaajida fara badan ka hirgeliyay meela dadka Soomaalida ay ku yaryihiin qaarkood. Golaha imaamyada muxuu u gaari waayey qaaradaha kale sida Yurub oo kale, mise waaba ka jiraaba?
Alxamdulilah, horta golaha imaamiyada haddii aan tacriif yar ka bixiyo ama aqoonsi yar ka bixiyo, dadku in badan way yaqaanin Maraykanka. Waxa weeye waxaanu ku fikirnay adigu 11 sano ka hor markii ay bilaabatay maraakista islaamiga ah ee Soomaalidu ay ka asaastay Maraykanka. Kadibna waxaanu ku fikirnay markii laga dhisay maraakista Atlanta iyo Seattle iyo Minneapolis iyo Ohio iyo Boston iyo meelihii ugu horeeyey in aanu iskaashi yeelano. Maxaa dhacay adduunka hadda iskaashi Ilaahayna uuna faraya: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Almu'min lilmu'min kalbunyaan yashudu bacduhu bacdan. Qofka muslimka ah walaalkiisa muslimka ah wuxuu u yahay yani sida dhagaxyada wax lagu dhisay isugu tiirsan yihiin buu ugu tiirsan yahay. Marka waxaanu ku fikirnay inaanu yeelano iskaashi, inaanu yeelano. Taas ayaa waxay keentay dalladaas inaan dhisano layaa golaha imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America. Markii hore xataa waxaan barrabnay Canada xataa inay nagula jirto, laakiin duruufaha siyaasiga ah ayaan saamixin markii dambe. Marka waxaan ku ekaysanay golaha Maraykanka inuu masaajidaas u sameeyo tansiiq, imaamyadii iyo dacwadii, dhismihii maraakista sidii loo dhisi lahaa laysaga kaalmeeyo. Taas ayaa iskaashigaas iyo wada shaqaynta golaha imaamiyada sababteed ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nagu siiyey oo Ilaahay noogu sababay in aan intaasoo maraakis, 18-ka markas oo maanta taagan, aynu dhisano muddo 10 sano ku kooban. Waa sanadkiiba laba markas wax ku dhow in lagu guuleystay in la dhiso. Taasna ma timaadeen Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa ka sokow haddii aan ahaan lahayn yani iskaashiga golaha imaamiyada. Marka maraakistaasoo markas walba markuu meel ka bilowdo, waxa weye maraakista kaleo dhan baa u gurmanaysa, saasaana lagu dhisaa. Si kii Seattle saasaa lagu gaday, kii Minneapolis, kii Atlanta, Ohio, saasoo kaleeto gobolada ay ka dhisan tahay. Mar golaha imaamiyadu waa saas wey. Meelaha kalena way ka jirtaa saan sheegay. Hadda Ingiriiska hadda dallad baa ka jirta iyadana saasoo kale masaajida Soomaalida oo Amik la yiraahdo. Koonfurta Africa waxaa ka jirta iyadana saasoo kale dallad kaleeto oo saasoo kaleeto imaamyada ah oo la yiraahdo Albayaan. Meelo kalena inay saasoo kale uga hirgasho ayaan jecelnahay oo iskaashigaas la wado, waana waxa keliya ummadda maanta kaba taagan oo iskaashi ah.
Haddaan usoo laabto Sheekh Axmed Nuur Macalin oo ah imaamka Masjid Abubakar Seattle Washington. Sheekh, waxaan joognaa magaalada Seattle Washington oo barnaamijkan si live uga baxayo aan joognaa. Dadka dhalinyarada magaalada ku badan ee qaarkood laga yaabo inay daroogada isticmaalaan, balwadda ku jiraan, qaarkood violencega ama dhibaatada ay ku hayaan community-ga, oo laga yaabo Seattle dad badan inay ogyihiin daawanaya, wax programya ma u haysaan oo masaajidka dadkaas loogu soo xiraayo ama lagu badbaadinayo ma jiraan?
Waa bismillaah. Magaalada Seattle waxay ka mid tahay ama markaska Abubakar maraakista kale ee ku yaala wadamada qurbaha ama wadankan Maraykanka. Runtii shaqada maraakiistu ay qabtaanna inta badan way isu wada dhowdhow yihiin. Sidaan hore u sheegay, waxay wadaan a'imada iyo maamuladuba runtii waa dadaal, sidaa sheekhuba uu sheegayey, waa dadaal dheeri ah oo iyagu ay iska xil saareen. Waxaan u qabanaa masaajidka oo kale qeybo badan iyo mashaariic kala duwan ayaa ka socota. Mathalan, haddii aan sheego dadka da-da yar oo dhalinyarta, gabdho iyo wiilalba, taxfiid alqur'aan alkariim baa ka socda oo taqriiban hadda 200 ku dhadhow, 170 oo qur'aanka xifdinaya oo Monday to Friday jooga, subax ilaa iyo habeenkii laga gaaro 8 saac iyo wax ka badan. Waxaa kale oo ka socda isagana home school oo sida oo kale isaguna ah. Waxaa ka socda qur'aankii weekendiga ah. Waxaa ka socda dadka kuwa yara da-weyn oo dhalinyarta youthka ah, iyaga naftoodu brogaraamo si gooni ah wax loogu barayo, walow aynan aadba usii sareynin. Haddana waxaan isdhihi karaa dadkaas oo aad iyo aad runtii dadka da-da yar iyo dadka waalidka aad moodo inay kala yar kala fogaadeen, haddana waxaan ku sameynaa in maaragta bal wax badan oo dhaqan celina la sameeyo. Waxaa runtii aan soo xusuustaa galabta hadda warqad aan jeebka ku hayay oo isoo gaadhay. Waa warqad runtii aad iyo aad naxdin u leh. Hooyo Soomaaliyeed ayaa soo qortay. Hooyadaa da-deedu waxay jirtaa, waxaan jiraa bay tiri, 60 sano ayaan jiraa. Waxay ka sheeganaysaa gabar iyadu ay dhashay. Waxay leedahay gabadhaasi way idishaa. Wala fiirso, waa waxay dhashay, way idishaa.
Way maaragtay, ilaahu waxay leedahay, ilaahu iga qabo, ilaahu dhibkeeda iga qabo, ilaahu iga badbaadi. Marka cay iyo aflagaado iyo wax aynan ku samaynin bal iska dhaafa, gacan bay ii qaadaa bay leedahay. Marka heerkaasay maraysaa dadka. Marka culimada ah runtii waxa hawsha u taallay waa hawl weyn weeyaan, hawl yar ma aha. Marka masaajidku waa masaajidkoodii. Dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa magaalada inay ogaadaan masaajidku inuu koodii yahay, iyagaa dhisay, hantidii Soomaalideena iyo dadka laga qaaday baa lagu dhisay. Albaabadu waa idin furan yihiin. Qofka masaajidka ugu fiican oo ugu oo leh bacdallaahi wuxuu noqoni kaka faa'iidaysta unbuu noqoni, kii marti iska dhigaana marti buu ka noqonayaa. Marka waxaan ugu baaqayaa inaad yimaadaan, qur'aanka ha xifdiyaan, waxay su'aalo haystaan ha keenaan, ha looga jawaabo. Marka qof waliba masaajidka inuu soo camiro oo soo dhexgalo iyo masaajida kale intaba, sidaas ayaan kula talin lahaa.
Sheekh, waxaa kaloo jiro dhalinyarada in aadka maaragtay u halaabaya ee laga yaabo inay dhibaatooyinka hadda aan ka sheekeynayno sameeyaan. Waxyaabaha aan ku badbaadi karaan waxaa ka mid ah inay masaajidka ku soo xirmaan, masaajidka yimaadaan. Marka ma jiraan barnaamijyo activity oo kale? Sidoo kale waxaa jira meelaha ay aadeen oo kale, sida YMCA da, meelaha ay ku ciyaaraan oo kale, ay u aadaan cayaarta oo kale, waxay u doontaan basketball inay ku ciyaaraan. Masaajidka ma leeyahay marka meelo ay ku madadaashaan oo kale oo lagu soo jiidan karo oo kale si masaajidka u yimaadaan, maadaama ay waxa aada u jecel yihiin?
Way jirtaa, walow aynan sidii la rabay ahayn, waana ku jirnaa insha Allahu tacaala inaan hawshaas qeyb weyn ka qaadano. Masaajidka naftiisa cusub ood ogtihiin, 2 sano ayuu hadda masaajidku uu furan yahay. Wuxuu la hardamayey uu la maaragtay masaajidku inuu deyntii lagu dhisay inuu bixiyo. Waxaa hadda insha Allahu tacaala mustaqbalka iyo futureka soo socda aan ka fikirayna inaan masaajidku uu yeesho dhul isagu uu leeyahay, sida haddaba aad aragtay inaan uga faa'iideysanayo dadka reer Seattle programka weyn een wadna ee mashruuca parkinka, inay maaragtay dadku ay hantidooda ku bixiyaan oo iyagu ay yeelanayaan, oo aynan centerkaas inuusan inaga xirmin oo qof walba ku dadaalo. Waxaa daba yaalla mashaariic kale inaan guryo aan helo oon iibsano. Haddaan saa samaynana, waxaa weeye dadka ka faa'iidaysanin waa dadka da'da yar ee maaragtay wadanka ku koraya ayaa waxaan rabnaa sidii ay uga faa'iidaysan karaan. Dadka da'da waaweyn way iska imaan karaan masaajidka, salaaday ku tukanayaan, casharada haddaan hadda aqrino oo kale dadka fadhiya waa dadka da'da weyn, hooyooyin iyo aabbayaal. Laakiin dadka da'da yar inta badan howlahaas iyaga ma kuma socdaan. Waxay aada u xiiseeyaan activity iyo waxyaaba loo sameeyey oo nashaadayaad yaryar iyo habeen la joogo. Sidoo kale waan u sameynaa habeen bari in maaragtay bishiiba ama labadii biloodba hal habeen oo kale la seexdo, habeenkaas salaada la tujiyo, muxaadaraad loo sameeyo, luqadda Ingiliishka lagula hadlo. Waa waxyaabo badan oo runtii maaragtay aan sameynaynaba iyaguna ay ka mid yihiin. Waxaa kale oon kula talin lahaa dhalinyarta runtii aadka dadka u sii fogaaday oo kale, waalidiinta hal qodob baan u soo jeedin lahaa, in dadka da'da yar ay u sameeyaan wax guur degdega oo kale, zawaaj mubakir la yidhaahdo. Waxyaabaha dadka lagu soo celiyo ama xuluusha ayuu ka mid yahay, ama cilaajkiiyo dawada la siiyo oo kale. Ilmihii wadankan uu ku koray, high schoolkii wuxuu u jeedaa maaragtay dadkii dhaqan xumo dhacaysa, zinadii iyo faaxishadii baa maanta meel walba iska taala, si easy ah buu ku heli karaa wax walba, daroogadii sidoo kale. Marka in ilmihii la isku dayo aabbuhu iyo hooyadu inay ka fikiraan inay gabadhooda ama wiilkooda ay guri u sameeyaan oo uu dego, oo wuxuu banaanka u raadin lahaa gurigiisa uu ka helo, walow hadday keeni karto inaad xitaa adigu ku biisho oo dul taagnaato ood guriga u dhisto ood alaabta ka bixiso. Ilmahaaga si uu xifdi uu kugu noqoto waa inaad reer u samayso. Marka taasna waa u soo jeedin lahaa waalidiinta insha Allahu taala.
Sheekh, ma jiraan program masaajidka uu leeyahay oo dadka aan u sheegi karna caawa oo ah in inta la baxo xabsida la soo booqdo, isbitaalada la soo booqdo, maalmaha jimcada oo kale ama maalmaha sabtida oo kale dadka ay fasax ay yihiin oo kale, si dadkaas xabsida ku jira niyadda loogu soo dhiso oo berri markay xabsiga ka soo baxaan si ay bal masaajidka ugu soo xirmaan oo maxabo ama jecel ugu qaadan? Program noocaas ma jiraan masaajidka ma leeyahay?
Programka hadda waxaan sameynay mar hore oon anigu aan aadi jiray, adiga xitaa Xasan aan fil inaad ka warqabtay, oon mararka qaarkood inaan aadno isbitaalada oo habeen kasta oo khamiis markaan casharka ka baxno ayaan israacnaa, waxaan aadnaa isbitaalada, habeenba schedule baan ku soconnaa. Dadka jooga Soomaaliyeed ee isbitaalkaa jooga baan soo salaanaa, waa u soo ducaynaa, qur-aanaa ku soo akrinaa, Qofkii maarata waa u soo dardaaranaa. Kuwa waxaad la kulmaysaa lagu leeyahay, dhakhtarku uu kuleeyahay hawshoodii way dhammaatay. Waa qofkaasoo kale inaad u dardaaranto, qoyskii qofkaasi uu ka baxayay ama ka dhimanayeyna inaad fahamsiiso iyagana wixii sharciga islaamka ay samayn lahaayeen. Marka mashruuc noocaas runtii waan bilownay, inkastoo marar badan dee aad iska garanayso duruufta adduunyadu, turunturo badan ay jiri oo ayna kuu suuroobaynin. Haddana habeenka khamiista waa u maaragtay gooni baan uga dhignay inaan isbitaalada soo booqano. Hadda nafteeda dadweynaha waan ka codsanaynaa in habeenba maaragtay meeshii dadkii noocaasa uu ka jiro naloo soo sheego oonu habeenkaa insha Allahu tacaala aan aadno. Xabsiyada weli nooma suuroobin inaan iyagana aan tagno, laakiin waa howl u baahan iyadana insha Allahu tacaala inaan tagno. Marka sidaan horeyba u sheegay, maadaama oo waktigii aan masaajidku uu furnaaba dee wakti kooban, hadda hadii la yidhahdo reer Minneapolis iyo Ibnu Taymiya Ohio iyo wax badan bay naga horreeyeen, 10 sano iyo mathalan baa laga hadlay intay furnaayeen. Laakiin masjidkan weyne hadda Abubakar taqriiban 2 sano ayuu furan yahay, laakiin waan ku fikiraynaa insha Allah inaan xabsiyadana aan tagna haddii Alla.
Aad baa umahadsanta, Sheekh. Haddaan usoo laabto Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Sheekh Maxamed, waxaa tahay guddoomiyaha guddiga fulinta ama aasaasayaashii, ama adaa laga yaabaaba inaad sidaan maqalna aasaastay golaha imaamyada oo ajirkan faraha badan adigu ku socda, khayr Allah ku siiyo. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo masaajidada golaha imaamyada tiradoodu waa imisa? Dad badan baa laga yaabaa inaysan ogeyn hoos yimaada golaha imaamyada.
Alxamdulilah, hadda waa 18. Kuwo kale oo maaragtay line ku jira oo processkoodii socdana way jiraan oo kusoo biiraya golaha. Masaajido kale oo meelo kale hadda cusub laga wado iyo mashaariic cusub oo gobollo Soomaalidu degan tahay oo aan masaajida horey ulahayn oo hadda in masaajida loo sameeyo aan ka shaqeynaynana way jiraan. Marka la isku daro intaas waxaa laga yaabaa 30 inay gaaraan insha Allahu tacaala dadka Soomaalidu gacanta ku hayso.
Waa mahadsanta. Waxaa jira gobollo badan oo sida maalin hore naloo sheegayo gobolka North Dakota oo kale oo masaajid fiican aan lahayn oo kale. Gobollada Soomaali badan baa degan, maxaa loo gaari la'yahay islada?
Waxay ka mid tahay gobollada aanu maaragtay hadda ku soconno aan sheegayey, gobolkaas iyo gobollo kaleeto oo badan oo dad Soomaaliya dhowaan la keenay, aan isu urursanayn oo aan lahayn khibradihii ay ku samaysan lahaayeen, maraakiis ay ku samaysan lahaayeen. Marka kuwaasna majlisku wuu ka shaqeynaya. Marka waa saddex darajo weye hadda saan kuu sheegay. Darajada koowaad waxaa maraakistii horey loo sameeyey ee ka jira ilaa 18 ah. Maraakis hadda la sameeyey waxna laga caawiyey ama samaysantay oo golaha kusoo biiraysa iyo tacaawunkaas oo iyaduna dhexda ku jirta, iyo meelo aan waxba ka jirin oo sida hadda meesha North Dakota iyo meelo kaloo lamid ah oo hadda in loo sameeyo loo howlgelayo. Taas waa xagga masaajida. Xagga dhalinyarada waxaan kaloo ku dari lahaa, golahu wuxuu sameeyey farac ka mid ah isaga ka mid ah oo dhalinyarada iyo da-yarta iyo youthka waxaa loo yaqaano qaabilsan oo stateyadaas oo dhan ka kooban. Shirkoodii u dambeeyeen hadda waxaan ku qabanay gobolka Maine asbuucii hadda lasoo dhaafay. Alxamdulilah, waxay leeyihiin maamul gaara oo dhalinyarada ka kooban maraakista 18-ka oo dhanba. Muctamaraad gaar ahay samaystaan. Muctamarkaasu hadda wuu dhacay, mid kalena samarka wuu dhacaya weyn insha Allahu tacaala sida la damacsan yahay July. Dhalinyaradaas in activityyaal loo sameeyo, duruus gaara loo sameeyo, musaabaqaad iyo tartamo loo sameeyo, sports meelahay ku maaragtay waktiga xooga si wanaagsan ugu bixiyaan loogu sameeyo, safaro iyo rixlaad loo sameeyo. Waxaa kaloo aan ku fikeraynaa waxyaalaha noo dhiman ah insha Allahu tacaala golo ku fikerayo inaanu sameyno machad Ilaahay idankiis, yani ardayda meelaha kasoo baxda aanu ku ururino oo diinta lagu baro, iyagu imaamyo ka noqdaan maraakista insha Allahu tacaala dhalinyaradaa soo baxday. Sidaas oo kale iskuulla private oo bulshada Soomaaliyeed ay leedahay, maadaama aanu 10kii sano ama dhowr iyo tobankii sano hadda lasoo socday ku guuleysanay Ilaahay fadligiis masaajida, waxaanu hadda istraatiijigu yahay ama taladu tahay, maadaama ay generationa cusub inoo soo kacayaan, in iskuulle aan xooga saarno insha Allahu tacaala, si markas walba iyo masaajid walba iyo gobol walba u yeesho iskuol private Soomaalidu leedahay oo weliba af Soomaaliga xataa lagu dhigo, inta lagu dhigo Ingiriiska iyo Carabiga iyo diintii, isla mar ahaantaasna luqadii Soomaaliga laftigeeda si aanay u lumin, dhalinyarada uga lumin, lagu dhigo. Waxyaalaan ku fikirayna bay kamid tahay. Waxaan kaloo ku fikiraynaa ardaydaas in minax loo raadiyo oo jaamacaadka islaamiga ah ama Sacuudi ama Masar ama maaragtay Sudan ama meelo kaleba ha noqotay aanu uga helno. Taasuna waa dumuuxaadka waxyaalahaan ku fikirayno aan damacsannahay haddii Ilaahay subxana wa tacaala noo suurtageliyo maraakiistu inay samayso ay doonayso insha Allahu tacala.
Sheekh, waxaa jira Dhalinyarada inay yihiin ubaxa dalkii ama wadanka Soomaaliya ee laga yaabo berito, la filayo berito inay noqdaan dadkii dhibaatadan wadanka haysta ka bixin lahaa, Ilaahay hadduu caawiyo. Dhinacaas dadkii wadan qaar baa laga yaaba inay halkan ku dhasheen oo wax Soomaaliya la yirahdo aanay arag. Ma uga sheekeysaan wadanka wuxuu ahaan jiray iyo wanaagu ahaan lahaan jiray iyo wadan jecel ma ku abuurtaan dhalinyaradaas?
Alxamdulilah, haddee waa taariikhdii in looga sheekeeyo iyo dhulkii waalidiinta iyo masaajida iyo ducaaddu bayna ka qayb qaataan wey. Maxaa dhacay, dadkan cusub ee ku dhashay qurbaha ma yaqaaneen taariikhdoodii Soomaaliya. Marka in looga sheekeeyo dalkoodii iyo taariikhdeedii si ahaan jirtay, intii tabar ah waa isku dayaan culimadu inay ka sheekeeyaan oo taariikhdaas baraan. Waa taad ogeyd oo habeen dhaweyd saxwadu waxay soo martay baan ka sheekeyneynay, muxaadaraadkii ka baxayay masjidka. Waa la qoraa qaarkeed oo rag way qoraan taariikhdaas hore lasoo maray, muxaadaraadkana waa lagu daraa. Qofkan taariikhdiisa aqoona hadde waa qof aan xusuustiisii ayan joogin bay yidhaahdaan, oo memorigiisii uu lumay, kaarkii memoriga ka lumay uu noqonaya qofka aan taariikhdiisa garanayn. Marka waa daruuri in dadka loo dhigo iyo dhalinyarada khaasatan iyo daayarta taariikhdii dalkooda iyo diintoodaba.
Luqadda oo kale dhibaato fara badan baa ka haysataa caruurta da'yarta soo koraysa. Waxaad arkaysaa canug hooyadiis iyo aabihiis aanay luqadda Ingiliishka aada uga hadli karin, isna ku hadlaa luqadda Ingiliishka. Maxaa ma aragtay arrintaasoo kale keeni karay kulanta, Sheekh? Maxaa sababay?
Alxamdulilah, arrintaas runtii waa arrin muhiima. Ilmaheena dhulkan ku dhalanaya, qurbaha ku dhalanaya, waxaa la ogyahay intooda ugu badan inaanay luqadii Soomaaliga garanayn ama ay ka luntay. Bi-adda iyo arrimuhu way keenayaan, waa sax weeye, iyo iskoolada iyo waxaas oo dhan, laakiin anigu mas-uuliyadda koowaad waxaan saaraya waalidka. Haddii waalidka lasii kala qaadana hooyadaan saaraya. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahay kula talinaya, ilmahooda iyagaa bari kara luqadda Soomaaliya. Wax kalena loogama baahna hawl kale eh. Hooyada waxaa looga baahan yahay inay cunugeeda kula hadasho af Soomaali. Inta kale hawsha waa yarta, fududahay. Af Soomaali kula hadal, ha kula hadlin afka qalaad. Haddaad kula hadasho af Soomaali, cunug wuu baranaya, gabadhaada ama wiilkaaga way baranaya af Soomaali. Waxaa loo yiri luqaduna waa luqada hooyo ama afka hooyo. Waxa weeye hooyadaa barta, aabuhu ma baro luqada. Aabe weligaa ma maqasha? Ma maqalis afka aabe, ma maqasha? Maya. Afka hooyo maxaa loo yiri? Waxa weeye waa hooyada asal. Qofka marka laleeyahay waa ummi, qofkaas maxaa ummi loo yiri? Yani ummi waxaa loo yiri qofka aan aqoonta lahayn. Waxa sida hooyadiis u dhashay wey, hooyadiisaa loo nisbay, sida hooyadiis u dhashay wey, sida hooyadiis u dhashay. Marka waxa weeye qofku luqadda wuxuu ka qaataa oo kow ah waa hooyada. Hooyooyinka Soomaaliyeed hal shay keliyaan ka raba, waxaan kula talinayaa kana doonaynaa in ilmahooda kula hadlaan luqada Soomaaliya bes. Guriga intuu la joogo inay af Soomaali kula hadasho, af Ingiriiska ka dayso iyo afafka kaleeto qalaad ka dayso.
Marka English waxaa ugu filan TV.
English TV baa ugu filan, iskool baa ugu filan, asxaabta ugu filan. Waxaan arkay tusaale xaqiiqatan, mar walbana waa xusaa, gabar Soomaaliya oo wiil Maraykana uu qabo oo caddaana, caruurteedana af Soomaaliga ugu hadlayaan sidii aada moodo inay hadda Soomaaliya ka yimaadeen oo kaleeto. Marka la weydiiyey, maxaa isku samaysaa caruurtaan? Waxay tiri, wax kale kumaana samayne, af Soomaaliya un baan kula hadlaa guriga markii la jooga. Marka qofku markuu wuxuu u baahan yahay, ilmahaygu u yimaado wuxuu u baahan yahay, waxaan ugu sheegay af Soomaaliya igu sheeg maayo. Hadduu af Soomaaliya igu sheego, markaa wuu baahan yahay, wuu raadin kelimadii, wuu soo baran. Canjeela isii buu dhihi, caana isii buu dhihi, markaa wuu baran. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay, mas-uuliyadda ilmaha inay baran waayeen waalidka kowka ah, siiba hooyada.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale xagga guurka oo kale. Waxaa jira in dhalinyarada ay aada uga cawaadaan oo ay yiraahdaan maxay golaha u sameyn weyeen barnaamij noocaas oo kale ah. Ma ku tala jirtaan mise hore u sameyseen in maarata loo fududeeyo dhalinyarada iyo si aysan dhibaato kale u dhicin?
Alxamdulilah, waa ku qanacsannahay in loo sameeyo muasasaad ama organisationno ka shaqeeya dhalinyaradeenna sidii la isugu guurin lahaa. Dadkana waa ugu yeernaa, waana ku wacyigelinaa. Dadka culimada iyo ducaadda iyo imaamyadu way ka hadlaan arrinkaas, aad bayna u dhiirigeliyaan. Waana tuu hadda Sheekh Axmed sheegayay oo dhalinyarada in loo guuriyo intay yar yihiin.
Ayaan kula talinaa kulana talinaynaa waalidiinta iyo bulshadeenaba. Maxaa dhacay, guurkaas wax badan buu ka badbaadinayaa gabdho iyo wiilalba. Inaan u sameyno organisationo weli ma dhicin, laakiin waa lagu tala jiraa. Wax walbana hal mar lama wada sameyn karo, laakiin waxaan rajayneynaa in lagu guuleysto in organisationo gaara ay yeeshaan oo isbaraha oo isu fududeeya guurka, u fududeeya ilmihii, iyagoo waalidiintii iyo qoysaskii ay ka warhayaan oo aanay noqon arrin ka baxsan.
Sheekh, waxaa kaloo jira in masaajidda oo kale aada arkaysid, sidaa daayta aan sheekha weydiiye oo kale, in dad badan ay ku nool yihiin magaaladii, haddana masaajidda inta badan cashirada markuu sheekha bilaabo oo kale aan dad badan aanay ka faa'iideen. Maxaa sabab u ah arrimahaas oo kale? Maxaa keeni kara in dadkii markay cashirka la bilaabo oo kale masaajidka ay ka kala yaacaan, qaarkood banaanada iska aadaan? Maxaa dhibaatooyinka cudurka noocaas oo kale maxaa lagu daaweyn karaa?
Alxamdulilah, laba arrinba. Waxa weeye, horta dhulkan dadku hadda way mashquulsan yihiin, malhiyaadka iyo waxyaalaha ay ku mashquulsan yihiinna aad bay u fara badan yihiin, oo dadkii macaash raadin iyo mashquuli adduunyo iyo baa lagu mashquulsan yahay. Kolley ma noqonayso sidii xalqaadka loo fariisan jiray dhulkeeni, masaajida loo fariisan jiray ma noqonayso, laakiin in dadka lagu wacyigeliyo way tahay. Taas waa dhinaca koowaad. Halka arrinka labaadna in inaga laftigeena masaajida aanu asaaliibtayda wax ka bedelno oo dadkaas meelaha ay marayaan aanu ku gaarno. Taasuna hadda way dhacda, idaacada meel laga dhegeysto duruusta, websiteyo lagala socdo, internetka laga raacdo, laymanka telefoonka laga raaco. Waxaasoo dhanina way dadki way ufududeysay oo ma imaanayaan masaajid. Maxaa waxay kala socdaan technologyga cusub oo la helay. Marka insha Allahu tacaala in dacwaduna technologyga adeegsato, dadkuna masaajida aanay ka goyn, waa talada aan usoo jeedinaya insha Allah.
Sheekh, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena, daawadayaal. Waxaan rabaa sheekh inaan ku weydiiyo, anoo Sheekh Axmed usoo laaban doona. Waxaa jira in waddanka markii la joogo xalaqaad wax lagu baran jiray, oo dadka sheekha intuu soo fadhiisto masjidka ardayda ay fadhiistaan oo lala xisaabtamo oo la yidhaahdo cashirka xal aan qaadanay wiigan waa la iska rabaa. Arrintaas maxaa hortaagan? Halkan lagama sameyn kara miya?
Casri walba wuxuu leeyahay asaaliibtiisa. Wixii dhulkeena ka jiri jiray kama wada jirayaan qurbaha. Maxaa dhacay? Waxaa kala duwan bay-adii, waxaa kala duwan waktigii, zamankii, waxaasoo dhan way kala duwan yihiin. Inkastoo xalqadihan laga tegihayn oo loo baahan yahay dadku inay culimadu hor fadhiistaan, haddana hadda cilmigii dadkii isaga laga daba raadinaya oo laga daba tegaya. Marka asaaliibta cusubna in la badiyo waa ila tahay, xalqadihiina inay sidooda u jiraan masaajida oo dadka maaragtay ku raacan karana la sameeyo. Midda kaleetana dad u go-an arrintaa loo sameeyo, waxyaalaha xalka uu noqon karta bay kamid tahay. Oo sida hadda aan kulahaa, waxaan ku fekerayna machad boarding ah inaan sameyno oo meeshaas dadka jooga ay xalqaadkii raacdaan. Taasna waa waxyaalaha xuluusha insha Allahu tacaala noqon karta insha Allah.
Sheekh Axmed, maadaama aad tahay imaamka masjidka Abubakar Seattle, arrintaas ma isku daydeen, ma tijaabiseen arrinta sheekh haddaan weydiinaya xalaqaadka in?
Maasha Allah. Arrintaas ha waan tijaabinay, Xasan. Waxaanaad ogeyd hadda inaan mar dhow bilownay kitaabka la yidhaahdo Xilyatu Taalib Alcilmi, kitaabkaas oo aan walaalaha si gooni ah ugu xil saarnay, dadka dhalinyarta ah, dadka maamulka ah, dadka mathalan masaajidka u khidmeeya, yacni dadka aan niri si gooni ah ugu wada xirma. Runtiina way dhacday. Waa adiga kitaabka waa duubtaa, website-ka Alyaqiin waa gelisaa. Dadku marka waxay dareemayaan in ay cashirkii dad lala xisaabtamayo. Qoraal baan ku samaynay, listi aan loo sameeyey. Marka qofkii ka maqana caawa waad og tahay, qofka joogana waad ka warqabtaa. Marka kitaabaha sida mathalan tafsiirka oo kale waa kitaab dadweyne oo dhan u furan oo dadku ay iska wacdihaan u dhageystaan, laakiin inay jiraan kutub gaar ah oo loogu talagalay. Midda kale waxaan oran karaa, su-aasha haddaan wax yar ku noqdo, waxa qaabkan u dhigay inayna dadku waxba dhegaysanin inta badan, waxaad moodaa weyga loo maraayey waxbarashada iyo tacliimta inay waxoogaa dadku garab marsan yihiin. Ruuxu kitaab buu arki, wuu iskaga taxmi, dhowaan wuu iskaga hari, waxaa laga yaabaa inuu ama ku adkaado ama inuu dhammaysan kari waayo. Laakiin waagii hore oo kale qaabkii wax loo aqrin jiray waxaa jiri jiray mathalan fan kasta oo la bilaabo qofku marka hore inuu carabiyada soo barto, sida naxwaha iyo sarfiga iyo uu soo barto, dhowr kitaaboo isla socoto silsilada inuu dhegeysto, kadib haddana xagga kale u jeedsado. Fiqi hadduu dhegeysani meel baa looga bilaabi jiray, meel ilaa shan kitaab, afar kitaab, axaadiistiibaa 40 intii laga bilaabo haddana saa loo socon jiray.
Marka waayahan dambe ruuxuu iska iman kitaabka socda, waxoogaa dhegeysa, haddana wuu iskaga tegi. Waxaad arki 20 sano camal iyo 30 sano ruux wuxuun iska dhegeysta, lagana yaabo inuusan arbaciinka aqrin karayn ama usuul thalaatha uusan aqrin karayn. Marka waxaad oran kartaa weygii ama habkii waxbarashada, dariiq atacalum ayaa ruuxay ka maqan. Marka annaga hadda tijaabo ahaan baan ku samaynay kitaabkaas, maadaama uu qaabkii loo mari lahaa iyo akhlaaqdii daalibka iyo qaabku ula tacamuli lahaa, tacaamuluhu maca nafsihi, tacaamuluhu maca shaykhihi, tacaamuluhu maca bii'atihi, tacaamuluhu maca kitaabihi, tacaamul yani mid walba si uu ula takayufo ayaa waxaan sameyn inaan idhaahno warbal dadkii si gooniya ugu xirmo oo liisa loo sameeyo. Runtiina hadda tajrubo ahaan waan wadnaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan qaabkaa bal kusii wadno oo dad gooni ah lasoo saaro siduu sheekhu sheegayo, oo dadweynahoo dhan aan ahayn in lagu xisaabtamaa inay jirto.
Sheekh Maxamed baan rabaa inaan su-aalihii ugu dambeeyaan ku jirnaa barnaamijka oo noo gabagabo. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan Sheekh Maxamed weydiiyo. Sheekh Maxamed, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, laga yaabo si inay mawduuca uga baxsan tahay. Su-aashan waxay tahay, culummadu way dadaalayaan, waan u jeednaa oo sadar muuqdo waxaa la yidhi sharaxaad uma baahna. Culimmada aad bay u dadaalayaan, danahoodii bay hureen oo markaa adduunkay wada marayaan, oo adigaba aada hormud u tahay, khayr Allah ku siiyo, oo dadka Soomaaliyeed ay ku qirsan yihiin arrintaas. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad waxaa jira, sheekh, culimmada saas u dadaalaysa dhaliil usoo jeedinaya ama dhahaya kuwa hebel bay taageersan yihiin ama urur hebel maaragtay waxa Soomaaliya ka socda oo aanay shaqada kulahayn ku xiraya. Dadkaas sidee maaragtay loola macaamili karaa ama loo qancin karaa ama loola hadli karaa, ama maxay tahay sababta ay waxay deliishanayaan culimmada ay ku xaglanayaan?
Alxamdulilah. Waxa weeye akhi, haddee horta culimadu ummadda waxay u hayso ummadda indhahoodii weeye. Ummad aan culimo lahayni waa ummad haddee inay aqoon la-aan iyo jahli ku noolaato bay noqonaysaa, ciday wax weydiisan aan lahayn. Cilmigu oo dhulka ka guuraana waa culimadii oo dhulka ka tagtaa. Marka culimadu horta waxyaalaha in la dhaliilo ama gaabis lagu tilmaamo arrin ceeble maaha, oo waa la isdhaliili karaa, waana la isku canaanan karaa wixii gaabis ah. Bani aadam baa loo yahay, culimaduna bani aadamkaas ka mid yihiin, waa gafayaan, waa gaabinayaan, waa caajisayaan, wixii bani aadam ku yimaado o dhan baa ku imanaya. Laakiin waa ummadda hogaankeedii, waana indhaheedii, waana ciddii wax weydiinaysay. Laakiin waxaan fiicnayn waxa weeye waxyaalaha hadda dhalinyarada qaarkood ka soo baxay oo ah caayda culimada iyo maaragtay inay aflagaado iyo xadgudub iyo been iyo sida hadda maalmahan u dambeeya waayadan aan arkayni, yacni been cad xataa lagu banaysto. Taasu marka waxay ku tusinaysaa dad inay ku beermeen ummaddii ama mujtamacii xadgudbaya oo aan waxba xeerinayn oo wax celinaya ayan jirin, xuduud celinaysa ayan jirin. Taasuna hadde waxay ila tahay dhib inay iyaga ku tahay inta aanay dad kale ku ahayn. Culimadu waxay soo gaaraan diinta Ilaahay way wadayaan, wayna caddaynayaan xaq. Waxaa lagula dirirayo culimadana oo hadda uu u dambeeyey dilkii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan lagu dilay, waxa xaqa maxaa u caddaynaysa? Haddii aad caddayn weydana waa lagu handadayaa, haddii handadaadii ay ku joogsan weydo xaqii la caddaynayana waa lagu dilayaa oo dil baa lagugu aamusinaya baa le. Laakiin su-aashu waxay tahay, goorma xaqu ku dhammaan jiray in qof la aamusiyo ama la dilo? Waxa weeye ma dhammaanayo xaqu, adduunka kama dhammaanayo. Ilaahay dad buu u sameeyey, hadday ta dhintaanna dad kaleeto baa Ilaahay subxaanahu watacaala u sameynaya o usoo saaraya. Marka xaqu saa kuma dhammaade waxa weeye iyaga unbaa maaragtay dadkaa saas ku daalaya. Waxayna ila tahay ummadda Soomaaliyeed way kala taqaan dadka culimada ah ee waxtara ay waxweydiiyaan iyo dadka sheegashada ah oo wax iska sheegta ama ummadda. Nin hadda soo baxay oo wiil yar aan la garanayn, markuu nin caalima isku taago ummaddu ay taqaano oo yiraahdo waa beenlow, haddii adiga yaa ku yaqaan wayo? Culimadu ninkan, ummaddu ninkan way taqaanaa ama qofkan way taqaanaaye. Marka wax dhiba malaha, waxaana Ilaahay uga baryeynaa inuu kuwii hanuun Ilaahay la maagana soo hanuuniyo, kuwii kaleeto aanu Ilaahay subxana watacaala hanuun u qorina ummadda Ilaahay subxana watacaala ka qabto dhibkooda.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Maxamed, waxaan rabaa in si guud inaan idin weydiiyo labadiinaba. Intaanu barnaamijkan bilaaban, dad badan oo Soomaali ah ayaa waxay codsanayeen in maaragtay dhibaatooyin fara badan oo kala nooc nooc iska haysta Bal Ilahi subxana watacaala loo baryo oo dadkaasi maarata duca loo weydiiyo. Waana ka ballan qaadnay inaan weydiino culimmada bal inay si guud ugu duceeyaan. Mashaakilkaas waa mashaakil qoys, mashaakilaad fara badan, waa iska dhibaatooyinku waa iska badan yihiin. Marka bal dadkaas waxaan codsan lahaa bal inaad u duceysaan. Khayr Allah idin siiyo.
Baaraka Allah fiik. Dadka muslimiinta ah dee ducadu waa cibaado weye, waana cibaadada ugu muhiimsan in Ilaahay la baryo. Marka walaalahan, qof kasta oo muslim ah waxaan leenahay baryada Ilaahay ha badiyo. Maxaa dhacay? Waa hubkii qofka muslimka ah. Annaguna waa isu ducayneynaa, iyaguna hanoo soo duceeyaan, annaguna u ducayneynaa qof kasta oo muslim ah oo dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado. Qof kasta oo muraad khayra leh muraadkiisa khayrka inuu Ilaahay u yasiro. Qof kasta oo muslim xaaladiisi iyo khayrkiisi reerkiisaba inuu Ilaahay islaaxiyo, duriyadda inuu Ilaahay u islaaxiyo, kii xanuunsan caafimaad inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u siiyaan Ilaahay u weydiineyna, kii kurbaysan kurbada inuu Ilaahay ka qaadan weydiineyn, labada isqaba oo wax u dhexeeyaan inuu Ilaahay islaax iyo wanaag dhex dhigo iyo jacayl baan Ilaahay u weydiineynaa. Kuwa aan duriyadda lahayn duriyad saalixa inuu Ilaahay siiyaan Ilaahay u weydiineynaa. Ummadda guud ahaan inuu Ilaahay xaalkeeda islaaxiyo oo dhulkeena Ilaahay xaalkiisa islaaxiyo, ummaddeena Ilaahay xaalkeeda islaaxiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Cadowgana inuu Ilaahay ka qabto, kuwa ummadda ka mid ah oo marin hawoobsanna inuu Ilaahay subxaana watacaala intuu hanuun u qoray Ilaahay soo hanuuniyo oo Ilaahay soo islaaxiyo, qulubtooda Ilahay islaaxiyo Ilaahay u weydiinayna. Alle subxaanahu watacaala dhammaanteenba inuu khayrka iyo wanaagga nagu sugo, ummaddana qulubteeda Ilaahay isu soo jiido, kelimadeedana Ilaahay mideeyo, cadowganadana kuwa si wada jira uga hortaga inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo ayaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noola socoteen barnaamijkii aan uga hadlaynay qurbaha Soomaalida ku nool iyo dhibaatooyinka haysta iyo sida xal loogu heli karo, oo igala qayb galayeen Sheekh Maxamed Idriis Axmed, jazahu Allahu khayran, oo dhankeyga midig fadhiya, iyo sidoo kale Sheekh Axmed Nuur Macalin oo ah imaamka Abubakar